Idiin sheegayaa saaka, wax allaale waxaynu meesha ku haynaa ma jiro, wax laan la yidhaahdana ma jirto, sidii bay ku baabaaday. Waayo waxaan idiin saarayaa oo kale, ilmaadeerayaalow, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ilaa dumarkooda caqligooda idin dhegaysinaya saaka. Waa inaynu wax isla fahanaa horta markaynu hadlayno. Inaynu iska hadallo maaha, inaynu iska hadallo maaha, waa laga wanaagsan inaynu iska hadallo, inaynu iska hadallo waa laga wanaagsan yahay. Bal in yar wuxuu yidhi kugumaan masaalin ee in yar Maxamed ii noqo buu yidhi.
Reer yaroo kaloo Boorama ka soo hadhadlo idhaaha, maxaan dhahday, Samaraan baanu nahay, madaxweyne gaaraanu samaysanayna, annagaa wax hagaajisanayna. Reerkaana waxaan leeyahay, horta waxa idinka dhiman waa balaayo un. Balaayana waxaan umalaynaya imka inay idinku soo socoto. Ma fahamti? Wax kale idinkama dhinaan. Balaayana inay imka idinku soo socotaan malaynaya. Ma fahamti? Reerkan Dhulbahantee, Dhulbahantaa kan sameeyey, Dhulbahante waa reer Daarooda. Weligeenu isleynayni, siniin miniin baanu isleynayn. Annagu inankaanu dhalana Daarood baa dilaa, inanka iyagu dhalaana annagaa dilaa. Waa suuq noo furanba dagaalka iyagu. Weli waxaana naa fahmin suuqii wanaagee aanu isku darsan laynaynu wanaag geli lahayn. Waa nin tol leh, waa nin madax iyo mijale, waa nin dal leh. Waxba ha ku daba lumina. Idinku Samaraan baa tilo, islaan Isaaqa idin dhashay. Laba saddex tuulaa calanka Somaliland ba ka taagan yihin, Etoobiyaan baa u badantihiin. Waana isku ciyaarine, dad mutacalimiin oo caqlile baanu idinku ogeyne. Dee Somalilantuu ka mid ahaaday, ila waxba idinma yaaliine. Somalilandana annagu inamaanu dhalaanu siisanay. Haddaanu doono lambarwankaanu calanka ku gubaynaa annagaa leh. Majority iyo minority weeyaan dadku. Calanka annagaa leh, waa ragga iyagii baanu siisanay, waa dhuuxii ragga yaga, cidna kamaanaan soo baryin. Ma fahamtay? Idinkuna isagoo suuqa Boorame ka taagan unba aragteen. Marka calanka ciyaarta ka daaya, yaan waajibkiina laydin marin. Reer yaroo kaloo
Maarta caqliga waa sodo, caqligaa ay ku hadlaysay wada aaminsan yihiin. Haddaba ma been baa sheegaya mise run? Caqligaa ay ku hadlaysaa kooda ugu weyn iyo kooda ugu yartaasi cidda idiin imanaysa markaa wax idinla yeelanaysa waa tii iyo laantan aynu ka sheekaynayna. Bal ii sheekeeya marka dumarkiinni maatadiinni taa aaminsan tahay, ii sheekeeya. Miyana cajaayib ahayn? Ilaahay baan isku dhaariyay, miyana cajaayib ahayn? Markay dumarkii waa sodo, waa macooyo ay ku leedahay reer yaroo Samaroon la yidhaahdo. Bal adeeg sida cid idiin imanaysa ma garanaysaa? Dumarkiinni baa saa wuxuu yidhi geela duqdiisi durdurisay, duqdiisi durdurisay, aarankiisana maxaad mooday? Dumarkii oo ugu af wanaagsan oo ugu dhaqan wanaagsan oo ugu dadnimo wanaagsan ayaa sidaa u hadlaye, bal raggoodiina ka warrama. Ilma adeerayaal, ka warrama dee. Ummadi maynoo imanaysa, wax maynala yeelanaysa markaynu sidaa u hadallo ee nidhaahno waryaara maxaad ismoodeen, inamaa dhuux baan siistay iyo dhogor baa igaga soo baxday, dhabarkaa laygaga rari jiray. Bal waxaa markaynu ummad ula nimaadno dowladdan baas ee aynu ka sheekaynayna waa tii. Miyaanay been iyo brobagando iyo dalbihii koranka miyaanay ahayn? Waa dalbihii koranka miyayna ka sheekayn? Ma been un baynu Isaaqow quudanaynaa? Miyaydaan Ilaahay ka baqaynoo shahaada mar qura is odhanayn war waxaan laydinku fahan oo ummaddiidin gabarata oo magaciinni baaba oo la ceebowde oo baaba'de oo rogmate ee waxaan iskaga daba hadha oo tiraahdan waaryaa waddadaa qalanqalle mara, waddadaa qalanqalle mara. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo waa cayn baxaysa, ya waa cayn hee baxaysa. Ninkanina muxuu ahaa? Ninkaasi wuxuu ka hadlayaa xaqiiqada dhabtaa, balse waa ninkan
Dhacdo diinkeeda ma joogo. Soomaaliya waa ku daba luntay. Maxaa naloo ictiraafi? Lagu ictiraafi maayo. Laakiin nasiibaadkii yaa imaansada dhulkiin Soomaaliya aad ka tirsan tahay haddaad qaraxdaan iyo haddaad cirka qabato.
Oo Somaliland waa dal madax bannaan oo heer gaare.
Calanka berigii kastubaa Soomaaliya calankaa waa iyada wey.
Oo kan imika haddana Somaliland suran meel calankii Somaliland haynaya.
Oo tawxiidka Ilaahay waxbaa lagu khiyaamaanaya, sharciga loo laguma dhaqmo diinta kirista.
Ayaa markaa ilmaadeerayaa
Intii weylada Hargeysa laga dhisay ee yararka wax laga baro.
Waxaa laguma garan.
Amba daquudismaad ee mushaharka lagu qaato maaha.
Yaa ku qaata?
Yaa ku qaata? Rag oo siiriino waddan ka mida ku qaata.
Haye.
Waa haye. Oo aaskii ka qayb galay kuwii Ingiriiska ku aasnay Hargeysa.
Haye.
Ku tukaday salaatu jinaasadii.
Haye.
Diinta banaysay qof islaam oo diinta kiristanka lagu tukanayo. Hagay taallaa?
Wallahi waa true. Calankaa tawxiidka Ilaahay na waa lagu ciyaaraya, tawxiidka Ilaahayna waa lagu ciyaaraya. Diintii bay ciyaaraysaa ka dhigteen. Marka waxaan idin leeyahay, taasina waa taa. Bal haddaba haddaan inoo soo qabanayaa, sug. Nimankii Majeerteena dhakada laga saarayay, ninkan la dilay.
Alo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed aaladda ku xiran.
Waxaad ka sheekaysaa maydkan idinkana dhakada laydinka saaray. Ka sheekee saaka.
Keen sultan halkaa igu codka kor qaado.
Waa ninkan maydkee dhakada laydinka saaray Garowe laleeyahay waa lagu dilay. Ka sheekee.
Taasoo tan horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala nabar xaqdarra uga dhigo Suldaan Ilxir. Wixii ku dhacay kama dugana wixii ku dhacay dadka reer Laascaanood ilaa 2017-kii ilaa 2023-kii laga soo gaaray. Wixii ku dhacay iyo waxa Suldaan Ilxir ku dhacay waa same weye, waa isku mid, ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaan leeyahay dulmiga iyo xaqdarrada ku dhacay Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo nabar xaqdarro. Marka intaasaan leeyahay, wixii soo gaarana Ilaahay ha uga boogadhayo. Anigu maba qabin ba Heego inay kooxda yartaa Heego inay dadka sidaa u ugaarsan karaan, laakiin oo maaragtay meel kale oo nidaam iyo dee maamul ka jiro ayaga aysan gacanta ku haynin inay dadka sidaa ugu ugaarsan karaan uma qabin. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa dadka oo dowladda Soomaaliya ku jiro oo dhahaa Soomaalinimo iyo waxaasaan meesha u joognaa mushaar ka qaataa inay yihiin Heego dad ugu shaqeynayo oo sidii dadka afkaartooda iyo fakarkooda dadka loogu leyn lahaa, loogu caburin lahaa, dad ka shaqeynayo meesha u jooga inay yihiin, ma garanaysa? Taasna waxaan ka filayaa in laamaha ammaanka iyo dadka oo koonfurta jooga oo Soomaaliyeed inay il gaara u yeeshaan oo maaragtay fiirmo gaara dadka shayaadiinta ah, waa shayaadiin aliinsi wey, dadka shayaadiinta ah inay il gaara u hayaan. Taa intaasaan leeyahay. Ninkaa Garowe lagu dilay dee sidaa gabadhii adeerka u tahay caddaysay, dee nin qadartii Ilaahay ku dhacday. Horta anagu ma nogin yani cidda dishay iyo sababta loo dilay ma garan karna, laakiin gabadhu siday sheegayso iyo xanuunada uu qabay iyo sifada uu ku dhintay iyo qaabkii bay kasoo sheegaysay. Adiguna waxaan malaya inaad aragtay Suldaan, ma aragtay horta video waa Suldaan?
May, ma arage, ma arage. Wad dembigaa dhakada ay idinka saareen ninkiina Kaahin iyo koranka waxay dhahaan Garowe waa lagu dilay baa la yidhi, Garowe.
Warkaasu marka
Midna waxay yidhahdeen Majeerteen baa dilay, midna Majeerteen baa dilay baa yidhi, labada kalena Hawiye.
Marka wali dee Ilaahay baa anagu xaqiiqada ma oga cidda dishay, laakiin gabadhaas waxay sheegaysaa ninkaas inuu xanuumo iyo wax qabay, cudurada isu dilin oo qadarta Ilaahay u dhintay. Laakiin waa dhici karnaa oo dadka sirdoomada iyo balaayadaas Soomaaliya ku dhex jirta inay dadka sumeeyaan oo ayagoo si la iskugu dhufto, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay tahay halka keliya oo durbadkiiba laga taaban karaa ay tahay dhankii qabaa'ilka oo qabaa'ilada in la isku diro oo maaragtay la isku sii baaligeliyo, ma garanaysa?
Ay.
Waana lagu dhex jiraa de Soomaaliya in lagu dhex jiro, balaayo ku dhex jirto, nooc kastaba ha ahaatee, ama mid madow ha ahaatee, ama mid cadaad ha ahaatee, ama mid Soomaaliya adiga lagu soo adeegsanayo, dee hadalka iyo midabka waa kaagee, laakiin ficilka iyo afcaasha uu samaynayo uu kaa duwan yahay.
Nacam, nacam.
Marka taana intaasaan ka leeyahay. Nimankan oo meesha fadhiyo dadka dhiiggiisa ku magaagay waa weeye. Anigu ismaba dhihi baa qof bay saakay qof dilkii ku eedeynayaan, waayo
Haddaaba Xamar baabay ku dilayaan, Xamar baabay ku dilayaan, madaxa usoo duubanaya, ka waran?
Haa, dadka madaxa iyo midiyaha ku jira, dadka ciidada ku dilaya. Marka nimankan horta soo biniaadaba marka Qofka habtaariikheedkiisa aa fiirisid iyo habnololeedkiisa marka horeba uu soo maray. Nimankan waa niman dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka macaasha, dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka macaasha wey. Niman maahan yani tusaale kale hadda dad usoo qaadana, niman hadda ama dowladnimo raadinaya ama wanaag raadinaya, haddee qaabku dowladnimada iyo wanaagga u raadinayay ama u marayo buu u mari lahay wanaagga, ma garanaysaa?
Sax.
Laakiin nimankaanu dadka ay ku leynayaan magaalooyinka kale oo Soomaaliya, kuwii Hargeysa lagu laayay iyo kuwii Ascaarad lagu laayay iyo kuwii meesha la yidhaahdo Ceerigaabo lagu laayay iyo kuwii meesha la yidhahdo lagu laayay, meesha la yidhahdo lagu laayay Togdheer, meesha lagu laayay, waxba kama duwana, waa kuwaas oo kale, kuwaas wey.
Nacam.
Laakiin waxyaalaha nasiib darrada hadda gabaygii Suldaantima hadda aad meesha ka daadhay, aaladda ka daadhay, dadkan Soomaaliya damiirkoodii baa dhintay, damiirkoodii baa dhintay. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu abuurtay janno iyo cadaab, taasna uu ballan qaaday inuu buuxin doono labadaba, inuu buuxin doono. Damiirkuna ummaddu waa meesha ugu dambaysa. Haddii ummadda damiir ka dhimato, hadda Tusaale oo kale, hadda Muqdisho oo kale, haddii annagoo meherada fadhina nin horteena lagu dilo, qof walba meesha joogo hortiisa u cararaya.
Waa baaba wey.